19 taageerayaal oo ka mid ah kooxda Albacete, taageerayaasheeda kooxda xalay Real Madrid ka ciribtirtay tartanka Koobka Del Reyga, taageerayaasheeda ayaa baaritaano dhab ah lagu wadaa lagu dhahay, oo waxay sameeyeen Vinicius Junior ayay moos ku tuureen, oo yacni ay qalad tahay in laga sameeyo gudaha dalkaasi Spain. Vinicius Junior ayay moos ku tuureen oo waxay ku tilmaameen inuu yahay xayawaan, weliba daanyeer inuu yahay ayay ku tilmaameen. Marka kuwa hadda horyaalka La Liga ah ayaa waxay soo saareen in lagu raad joogo taageerayaasha sameeyey falkaasi, ficilkaasi Vinicius Junior kula kacay, waxaana loo badinayaa lagu leeyahay in laisugu daro ganaax lacageed iyo sidoo kale xabsi. Waxaa laga yaabaa xabsiga inuu noqdo ugu yaraan 5 bilood. Calaa itaxaal, Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay cadaalad ayaa loo raadin doonaa. Tan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kulanka Sabtiga ee la ciyaari doonto Levante horyaalka waxay la kulmi doontaa cadaadis iyo caro midii ugu xumeed oo taageerayaasha kooxda Real Madrid ay ka caroodaan kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ciyaarto. Taageerayaasha waxaa lagu leeyahay waxay ku oorin doonaan dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartooyda Real Madrid ay ku oorin doonaan oo dhagahay ka geli doonaan oo way cayn doonaan. Madaxda kooxda Real Madrid naftirkooda way dareemayaan cadaadis ka dhan ah taageerayaasha, taas oo xitaa taageerayaasha aysan aqbali doonin guuldaradii El Clasico ee kulankii ugu dambeeyey iyo kulankii xalay oo la garaacay. Waxaa lagu leeyahay marka Real Madrid iyo Florentino Perez maxaa ugu degan? Siday ku xalin doonaan taageerayaasha? Endrick runtii cajiib waa ninkan. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Real Madrid markaan dib ugu soo laabto waxaan ka caawin doonaa wax walba inta karaankayga ah. Real Madrid waan ka caawin doonaa, naftaan ag dhigi doonaa, wax walbaa u huri doonaa, sababtoo ah iyada wax walbo ayay iga dhigtay. Waxaan ahay Endrick, waxaan yacni u imid Yurub iyada darteedu ku leeyahay. Waxaan kasoo tagay hooygayga, waxaan kasoo tagay qoyskayga, waxaan kasoo tagay meeshaan ku dhashay, waxaan kasoo dhexbaxay magaaladii aan kusoo barbaaray, waxaana iga soo kaxaysatay Madrid uu kuleeyahay. Still Madrid qalbiga iga jirtaa oo halkan waxaan u imid uu kuleeyahay inaan Madrid caawiyo. Yarka xoogaa yaraana hayso oo caqligiisa yacni ma kobacsana, sababtoo ah koox buu joogaa, wuxuuna ammaanayaa koox kale. Si kastaba ay ahaato, wuxuu ku leeyahay halkan waxaan u imid inaan Real Madrid caawiyo ku leeyahay kubadda cagta maalin uun. Waxa laga weydiiyey Xabi Alonso iyo inuu xanaaqsan yahay in kale. Endrick wuxuu ku leeyahay wax cadaawad ah oo na dhex taal Alonso ma jirto, sababtoo ah waqtiga Alonso waa ka faa'iidaystay anigoo kuleeyahay, sababtoo ah aniga badanaa dhaawac ayaa igalay oo waa dhaawacnaa, waqti adagaa soo maray. Sidaa ay tahay waqtigeygii ugu badanna waa ka faa'iidaystay macalimo Xabi Alonso, waa kasoo ciyaaray. Runtii isaga waxaan leeyahay mar kasta wanaag ayaan ku rajeynayaa ayuu ku leeyahay ninkii Endrick ahaa oo tii la ogaa Alonso ku dhigay, xitaa keedka ku dhex ooyey. Muuqaalka like saara, sii share gareey saaxiibayaal. Waa idin xujeysanayaa caawa 25,000 igu tuura oo 3,000 ayaa noogu dhiman. Waana mahadsantihiin.